Sideedaadna waxa ahaa Faysal Cabdi Bootaan baa watay. Toddobaad iyo sideedaad baa leyrka laga jaray, eeg, isgaarsiintaa laga jaray. Koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaadna xukuumaddaa soo rartay. Jananka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani baa soo raray. Nimankan ciidamada qaranka la laayey ee noohadu leynaysay, laydhka iyo biyaha laga jaray, ciddii u soo gurman laydna waa laga soo jaray karo. Ujeeddaa laga lahaa. Horta dembiga waxa iska leh jananka ciidanka ee soo raray, waxa iska leh madaxweynaha soo raray, waxa iska leh jananada soo raray. Ee Xirsina ma ahayn janan, mana ahayn Ciro janan, mana ahayn Faysal Cali Waraabe janan. Ciidamadana waanu kula naqaanaa. Taa halkaa dhig. Ta kale, buurtaad ku soo celisay buurta markaad dhakhtarka ku jiidhaysay 18 jirka iskuulka ka soo rawaxay ee turuska aad ku dhufatay ee dowladdu ku dhufatay, wirwaariga daaya nin muwaadina baan oo Isaaq oo Garxajis oo Gumbuure, ee dabeetana intay turuska ku dhufteen, intay reefas dib u soo qaadeen inama yaryar ay madaxa ka jiidheen ninkii dhalay.
Inoo soo gaabi saaxib. Colaad bay noqonaysaa, inoo soo yara gaabi saaxib.
Joog, ninkii dhalay iyo adeerkii oo baabiba way daawanayeen, iyo adeerkii oo fureeniba. Markaad faalka la dhacaysay carruurta siidhiga sidataa ee dowladdu la dhacaysay, Mahabar walbaa la dhacday? Waa maya. Mahabar Jeclaa la dhacday? Waa maya. Maxamed Kaahin baa ku dalbaday haye iyo Dabagale. Markaad la dhacaysay eed carruurta la dhacaysay, adeerkeed wuu ku daawanayey, kii dhalayna wuu ku daawanayey, kii u adeerka ahana anigu ahaa waan ku daawanayey. Kabacdi anaa dabeedna buurta galay intoon ka cadhooday. Markan buurta galayna anigaa u aaray. Waxba wadanina ha ku meeraysan, nin kalena ha ku meeraysane. Carruurta dadka iyo dalka umanaan xoraysanayn inaad carruurtayada faal la dhacdo. Waxaan kaga baxaya hadal. Dembi adigoo aad leedahay iyo qaran adigoo aad ragga qaarna laydhka iyo biyaha ka jartay, Faysal Cabdi Bootaan oo sideedaad wata iyo toddobaad labadaasaad ka jarta. Ilaahay baa dacwo soo badbaadiyey iyo ciidankiisa ugu dagaalama. Faysal Cabdi Bootaanna Ilaahay baa wax alla wixii yaacayay markii laga soo raray ciidamada in qabsaday, wayna isdileen Nuux Taan iyo Faysal iyo Muuse Biix iyo Faysal way isdileen. Waxay isku dileen ciidan koobaad iyo labaad iyo saddexaad mid ku siin maaye. Inamada buurta ku jira ee inamadooda lalaayay ka cadhooday waa niman Isaaqee, ha u tegin, aniguna weerari maayo. War dembi aanu dadku lahayn iyo dulmi aanu dadku lahayn daaqadaa ha ku difaacina, Allahaaga ka xishood. Hadalkuna waa iga dheyi.
Waad mahadsantahay abti, aad baad mahadsan tahay. Waa si wanaagsan, waa dhalinyaro dee ninkaasi hadalku weyna yidhi hore u soconaynaa.
Inaad may maqashaa?
Si
Noo Xaaji Xaraabo waa kii maqnaaya, waaba inaga degayaaba kowdhe. Anuu laba kelmadood baa odhanayaaba niyo.
Waa bal yara sugdee samaka.
Ilaa muurka gal dowladda baabuusiina.
Somaliland baan
Dee inaadan waad siisa markii muu joogine, muurka naga geli dee odaygan inaadan dee inaad muurka naga geli dee. War muurka galni.
Dhalinyaro yarkaadiya kelmad baa idin odhanayaa. War imaadan hadalka aynu isku yardiino, wax weyn maaha, daqiiqada yar kooban baynu qaadananaa, 5 daqiiqa ee qof kastaba siinaynaa. Hadalkan isku ixtiraamno. Odaygu waa degay, labadiisa kelmad waa yidhi, innagaa isku soo hadhnay, innagaa isjiq isku siinayne, u yara daaya. Xaaji Xaraabo ugaaskuna kadib ha ugaaskuna Ha.
Ama Xaraabo dhibaa. Xaraabo dhibaa.
Lukaadi wixii baan ka fiirinaya.
Yaana sii daayeen.
Mayokaadi wixii baan ka fiirinaya.
War haye, ninkan soodigii siiyuu hadli waayey aaro suldaan.
May maqlaysaa?
Abaan may maqlaysaa aniga?
Ha, afguriyo muudka yar galaa, muudka yar galaa.
Ilaa muurka geli de marka horaad siiso hadli waayey labadooda.
Anaga waqtiga lahaa.
Haya Xamso, inaad dhibaato jirta waxa weeye adigu magacii afkii Kulmiye kuma hadlaysay.
Haye, anu waaba inaga degaya inaad laba pointiyo keliya taan ka hadlaya oo anigu waraa xusbiya kama hadlayo inaade aaro, anigu xusbina kama hadlayo, anigu laba kelmadood baa odhanaya inaa muurka gal Xaaji Xaraabay marka hore hadlayay.
Reer Sheekh Isxaaq adigu maba aaminsanida, maxaad ka
Wana hooyadii baa isaa qaba saa muu neegal muu neegal dee muu gal daa isaa qaba ka sheekaysan.
Soomaaliya u saaran yahay naga tuur macalla hooyo kuya reer maxaad ka baraysaa?
Wana muurka si gal, muurka gal de muurka gal. Ma anu waaba kuu soo koobay aarow. Niw dee meesha harta madal bahel laga hadlayey, ninba aragtidiisu dhiibanayay. Egada inuu Xaaji Xaraaba futada aniga ilaa saaka igu soo qabto dee wax wanaagsan maa, ilaa saaka caytinta hadday wax ay ku tarayso. Odayga intaasaan kaga baxayaa.
Anigu waxaan maanta hadalkii Muuse anigu waan soo dhaweynaya, Ilaahay baan u jecele inuu Muuse dagaal qaado oo maanta nimankaa Dhulbahanta laysgalo oo waxaan ku leeyahay Ilaahay xitaa soo jebiyo oo Ceergaabana la qaatan. Anigu soo dhaweynaya maanta. Waxaan anigu habi ku ahay maanta inaanay halkaa wax doorashaha ka dhicin, in maanta gud inaadan mulka galde, mulka galde ahaaye, mulka galde waxaan qaldan haa mulka anigu de cid ma ataagayo, reer ma ataagayo. Eegata, anigu reerna ma ataagayo, cidna ma socdo. Meeshan adeer way naga wada dhaxaysaa. Hadday naga wada dhaxaysana, haddaan runta laysku sheegayn, eegata, runta haddaan laysku sheegin, anigu waxaan soo dhaweynayaa baan ku yidhi harinkii uu maanta Muuse yidhi dagaal baa la qaadayaa. Waxaan ku faraxsanay inaanay Ilaahay idankii halkaa doorasho aanay ka dhicin oo bartankeena ay ka dhimaanto xabadu oo birta layska aslo. Runta layskuma sheegayey in birta layska aslo oo aakhire layska xidhanayo oo nin kastaaba wuxuu ahaan jiray uu dib ugu noqdo. Halkan dhaq baa nebiga baratay, halkan faan iyo fardhaq midho maa la soo bartay. Anaa waxaa ahaa iyo anaa ka aha, maxaad haydeen? Yaa mulka yargal ini horta dadka maxaa ahaayeen dee inaad rahaa waaba iga digay weli waaba kaa digay aaro meesha waa bila kantaroolka.
Soo koob, soo koob, hana cararna degay, waa lagaga jawaabaya waxaas oo dhan. Soo koob, sii daata, sii daa.
Dee walaa anigu hadda ma reer baan ataagay? Hadda anigu xusbi ma ataagin, reer ma ataagin. Anigu waxaan soo dhaweynayaa hadalkii uu maanta Muuse yidhi dagaal baa la qaadayaa, nimankaa Dhulbaanta waa la isgelayaa. Anigu waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkaa waxaan kuli lagu jabo oo la isku laayo oy bahashu noqoto Dhulbahantiyo Iidoor noqoto sidii shalayba Laascaanood u ahayd ayaan anigu doonaya. Ma waxaan tahaynba war ma Habar Jeclaan ataagay, war ma Garxajis baan ataagay, war ma Habar Awal baan ataagay? Inaadeero khalad kuma fiicna dee. Anigu xusbina ma taageersani, anigu anaaba maanta jabhad leh saan xusbi u taageera marka inaan khaladka nagala taga haaye.
Ay, okay, muud gal waaye, muud gal waaye. Hadalkaaga waa ka sunaya. Xaaji Xaraar, halkaa ka sii jiid.
Wuxuu yidhi golayaasha hadalka duxda hadalka adaan aqoontaada laga qaato, dagaalyahan ayaa awood badan oo Axmed Ruusha agtiisa madaxda dalka laguma caayo. Waryaha yarkaaga saakan waxaad ahayd madaxweynuhu mudhinto oo ma la soo dilo wada habaartamaysa sidii islaam ah. Adiga waxba ku odhan maayo. Calankii Soomaaliyana adigii kamarda furto, aqalku kuugu dhegsan yahay, loogadana uu kuu saaran yahay. Markana si kale u dhegayso, waxaad lahayd si dalkan laiskugu dhaco reesha kasaxa isku dhacaan. Anuu garamayo mdhahu intaa ku soo dirsatay. Magacaas ama kaabkana Dhulbahaantuna way leeyihiin, meel aad ka soo gashaan garan maayo. Adigu laftigaagu mdhawo waad nagu soo dhex dhumatee. Waxaa kaloo lahayd madaxdayada waaweyn ee siyaasiyiinta dalka noogu jira, xubnaha noogu sareeya ayaa qarash soo qaaday si aan doorasha u dhicin. Annaguna Garxaajis baanu ku xumaynayna haddaan Arab nahay. Sidaa darteed lacag baanu qaadano, Muuse noo soo dhiibo, annagaa ciidamada buuraha saarnay. Taana wax kale aad uguma jeedin, isku dir reer Sheekh Isxaaq aad isku diraysa aad uga jeedaa inankaaga yar. Wan noocaagaasoo kale waanu dhegaysanaa, dulqaadkeedaanu leenahay. Si kastoo aad u habaartatay aad u caytatay waanu ku dhegaysanayna, laakiin waxaanu ku leenahay adeer, wadda Xamar shalaa dhalatay waa la shugi jiray, waanu ka horeyna adeer. Eeg, waxaanu nahay smarti haddaanu nahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Siyaad Barraa hore meel ugu qoray taa. Dad smarti aan la dagaalamaya.
Xaaji Xaraar, soo koob bointi kala
Taataasaan kaa idhi. Madaxweynuhu wuxuu yidhi baab madaxweynuhu, madaxweynaha wuxuu yidhi ciidamada iyaga ka soo raray meesha. Awow ciidamada markii la soo rarayeyba, hadeeg hubkii ugu cuslaa ee meesha yaalay oo dhan hadeeg ayaa lagu tashanaya adeer. Meeshana awood baa inagu soo dhex dhuumatay aan la arkayn oo shadaadiin iyo balaayo wadata, soomaad garan. Marka waa loo baahnaa adeer in horta marka ugu horeysa meesha hubka waaweyn oo culuseen maanta gacanteena ku jira aad quruxdiisa arkaysa Gooja Cadda yaalay in maanta halkii laga soo qaaday waad arkaysaa. Sababta loo soo qaadayna ma aha wax kala ow, soomaad garan. Waxa weeye innagay nagu dhex beermeen, telefoonada ciidamada nala dhegaysanayeen, dhinac walba way joogeen, waxbaa si ay nagu dhex jiray, dhinac kastaa ka socota. Hadday doonaan ilaahu iidankii ma xagga wadanima ka socdaan, annaga waxba nagama gelin. Wax oo dhan waan dhegaysanayna. Markaan ogaanay waxay noqotay intaa aynayna fahmin baloota hubka qaar meesha hubka waaweyn inooga rara. Eeg, waa taatika dagaal, soomaad garan. Marka iyaguna markay ogaadeen in hubkiiba la raray, baasha bilaabay yidhaaheen oo dabeetana dee raggii ugu shisheeyey waa khasab inay dee baashu gacanta ku dhacdo. Eeg, raggu meel ma wada joogin, qaarba goobay baabo awow joogeen. Marka dhinaca ugu shishaysaa inay gacantu taabato waxaa weeye waa dagaal iyo xaalkii. Adeer, maanta awoodda qaranka Somaliland qarashka galay iyo lacagta gashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowlado waaweyn oo ictiraaf haysto caalamka jooga ayaana gelin. War ma taqaana hubka la soo iibiyey? Waa qoriga BM-ka qiimihiisa ma taqaanaa? War lacagtii uu haa iyo haha aad ku cuni jirteen Hadeeg ee qufulka la saaray ayaa maanta ciidamada lagu tababaray, dalkana dub loogu hagaajinayaa. Halkuu taagnaana kor baa looga qaado. Dagaalkaas wuxuuna baray, hadeeg halkaa u fiirso, dagaalkaas wuxuuna baray cidda dalkan hor taagan ictiraafkiisa. Wax badan baa soo baxbaxday. Jabuuti baa ka mid ah oo iminka ciidamo u diraysa, maxay tahay, Soomaaliya. Waxaa ka mid ah dowladda Masar ee iminka Soomaaliya ciidamada u diraysa. Waxaasoo dhan miyaad ogeedeen? Dagaalkaasaa sababay oo bannaanka u soo saaray qaar badanoo inagu dhex jira oo ACC xubno ka ah, uu ka mid yahay Jaamac Ruush oo Cabdirasaaq Khaliif sheegay.
Soo koob, Xaaji Xaraawo, Soo koob, soo koob.
War sidii Baabulla u hadlayay baan u hadlaynaa, na dhegaysanayow. Ow, annagoo oday baanu nahay sanamey, na dhegayso. Saddex xabaa jidhkayga ku yaalay, maadna aragtay? Leefkayga ma daawatay? Isaga xabadba kuma taale. Na dhegayso annaga Mid baanu kuu sheegaynaa, haddaba na dhegayso.
Soo koob, soo koob, soo koob, soo koob.
War awow, haddaad run doonaysaan, xaqiiq doonaysaan, meel yar baan wax idinka tusayaa. Sir baa fakatay, ma maqasheen? Markii Ilaahay kuu hiililayo oo mar kalo siciidanay ayaa wuxuu ogaaday in Dhulbaantiya Warsangeli ay faqayaanoo doonayaan inay wax isku darsadaanoo isaga laga hoos baxo. Dabeetana uu soo jeesto, cadhadii buu saay kari waayey. Wuxuu yidhi: "Dhulbaanto ma Warsangeli baa ii daba marteen? Waxaynu ku heshiinay haddaynu Soomaaliinta kala nahay si aynu Somaliland u burburin lahayn. Haddeeg maantana matiiba aniga ila timaadeen." Haddeeg awow, sirtaasoo kale bannaanka may timaadeen, laakiin cadhadaasay ku timi. Halkaa wuxuu caddeeyey Soomaali oo dhan inay heshiis ku tahay in qarankan Somaliland cagta la mariyo, la baabi'iyo. Laakiin awooddeeda maanta nin baa u soo jeestay, dhisay oo taagay oo dadkiina tusay. Laascaanoodna ujeeddadan u soo diinay ciidamada iyo dadkii soo galay. Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, dhega horeyso. Laascaanoodna ujeeddadan u soo dayna waxay ahayd looma dhama Somaliland inaan meesha ka saarno, kelmaddii ahayd. Waayo waxaanu keennay 14kii garaadee meesha ka dhuma jiray. Somalilandna waa loo dhammaaday, taana waa la seexay. Ow, ujeeddadaasna taana waan ku guulaysanay, saasaan u soo daynay.
Gobon hadda muudgal waaye. Bal sii daa ninka odayga ahbaa isaga laftirkiisuna waa kugu xigsiinaya, laakiin in aragtida qof ka yara duwan baynu baahan nahay. Marka sii daa, Cabdi.
Dee ninkan Kulmiyo uu ahaa, annagaa uley, annagaa uley.
Sii daa, idinka xaq u leh, sii daa waaye, sii daa.
Ibraahim iyo af guryo horta labada hadlaysiyo nimankaa Kulmiye ee Waddani ka socdaa.
Waa caadiya, sii daa, waa caadiya, sii daa.
Weydiiseen.
Ku soco, Cabdi Baradhoy, ku soco, anaa kuu
Waay, waad mahadsantihiin. Aniga horta laba qodobba waan ka hadlaya meesha laga hadlay. Labada qodob midna Seerwajaala ka hadlay, midna Xaaji Xaraabo. Baabulahi waxba u jawaabi maayo. Ninka la yidhaahdo Seerwajaale.
Dee Cabdi Baradhoy wuu kaa cunayaa, khadka iska hagaaji.
Khadka hagaaji, khadkana iska hagaaji.
Qadka Kulmiyo kaa noqday, Cabdi, qadka Kulmiyo kaa noqday.
Ha, hadda may maqlaysaan? Way soo hordhigeen.
Ha, si wanaagsan, sii daa.
Haa, horta laba qodobba waan ka hadlayaa, ilma adeerayaal. Labada qodob een ka hadlaya, laba nin baa ka hadlay. Baabulaahi isagu waa tego, ka jawaabi maayo. Waxa weeye xaqiiqda markay tahay, horta sawirka halkaa yaalabaa maanta fashil ugu filan, sidaan horeba u sheegay Kulmiye. Madaxweynihii ummaddu dooratayna waxa weeye Oog buu joogaa. 2 sano ka horna wuxuu joogay magaalo leedha Kalabaydh, 40 kilomitir u jirta Garowe. Horta fashil intaasaa ugu filan maanta.
Daaro sawirkaa bedelo, kii kale uu
Dee muud yaro gal inaadan, dee inaadan muud yaro gal.
Waa Xuseenas, waa sawirkaa naga bedel, xaq baan u leenahay.
Dee inaadan waanu ku dhegeysanayna, muudka gal inaadan.
Xaaji Xaraawo barnaamijka kor uga baxay inaad
Waa niikada joojiyo, muurka galde.
Sawirkii madaxweyne ciidanka dhex taagnaa noo soo saar.
Barya Ilaahay garanaya imika.
Muudgal waa caadi, inaad muudgal waa caadi, muudgal.
Haa, inaadan waxa weeye xisbiga Wadani baa lagu eedeeya ciidanka
Waxaan siraadayaa codkii baan siraadaya inaad
Waayi, intaanan codkii siraadin, Xaaji Xaramana waanu imanaya. Xisbiga Wadani baa lagu dhaliilaa. War xisbiga Wadani talada dalka ma hayn. Waxaa ciidanka fashilkooga ka dambeeya anaa runtii idiin sheegaya, 200 oo qof aad daawanaya, waa laba nin oo adeera, waa Nuuxtani iyo Muuse Bixi. Labadaa nin baa fashilka ciidanka ka dambeeyey, Somalilandna oo keenay Somaliland inay maanta oog joogtana adeeradii baa ka dambeeyey. Runtaan idiin sheegaya niyow, runtaan idiin sheegaya, Somaliland inay oog joogto maanta iyaga ka dambeeyey. Xaaji Xaraabay, adigana waxaan ku leeyahay niyow, maanta kii hadli lahaaba ma tiidba adigu, sababtoo ah waryaa hadduu maanta Nuuxtan iga xidhnaan lahaa aniga, wallaahi inaanu Muuse Bixi maanta aanu oog yimaadeen, aanu Burco yimaadeen, wallaahi waan kula xisaabtami lahaa. Haye, Adiguna waad u horniikinaysaa Xaaji Xaraabay. Kelmad maad odhan maanta Muuse Biixi deegaanadaadii. Haye, ninka ciidanka kuu sameeyey SSB, ninka maanta deegaanadaadii qoriga kuu dhiibay, waryaa, ee maanta aan qalinka kuu dhiibin, waxbarasho kuu dirin, waa Muuse Bixinaya. Markaasaad Muuse Bixi aniga ila horordisa iyo Kulmiye. Waryaa, runtan kuu sheegaya, Xaaji Xaraamay, damiir miyaanad lahayn niyow? Miyaanad damiir lahayn, Xaaji Xaraamay? Deegaanadaadii maanta qori ma laga sitaa? Haaya maya, soo qori lagama sito. Muuse Bixi deegaanadiisii maanta qalin baa laga sitaa niyow. Intaasaan kaaga baxaya niyow, maxaad ku jawaabaysaa?
Waaryahay.
Xaaji Xaraaba codkan siraadaya aynu dhegeysano codkaas.
Codka waxaad siraadi doontaa marka laba kelmadood ka dhaa hadalkiisa.
War horta hadalka sidaan dadka kaleba siinay.
Hadalka weydii soo gaadhsiiyeen madareerta codka ma siraadaan si aan codka u falanqayno. Eegan waxay falanqayno.
Horta soo dhigta, aan ka jawaabi, soo dhig horta.
Seer wajaalaba hordhig.
Eeg ilmaada aynu dhegeysano codka marka hore. Ninkan ninkaa ha u jawaabo, kadibna hore u soconno. Marka codkay siraadana, kadibna codkaasay falanqaynana. Mid qof kastana waa falanqaynaya insha Allah. Soo koob laakiin adiguna soo koob, soo koob.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dadka qaar dee looma jawaabo, ninkan u jawaabi maayo. Anigu ninkan dee bilaa damiirka ee saa u hadlaya anigu u jawaabi maayo. Meesha siyaasad baynu ku haynay, nin baa soo koray, qabiil buu ka dhigay. Waxa weeye siyaasaddii iyo xisbiyada aynu meesha ku haynay wuxuu ka dhigay Garxajis iyo Nuux Taani iyo dad gaaru baa waxa weeye bartilmaamista ninkii baab la odhanayay. Runta idin sheegaya.
Baabulahi arrinkiisa kama hadlaysid, Siiro Jalo, ma maqlaysaa?
Inaad iska intuu hadlo inaad iska socon ku tira waa qalad arko.
Warniyo Baabulahi cidna muu aflagaadin, ma maqlaysaa? Kaaga yar, ma maqlaysaa? Baabulahi cidna muu aflagaadinin, si toos u hadlay, wuu sharaxay, tusaaluu sheegay, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Siiro Jalo, adeer, ma maqlaysaa? Ninkaas wuxuu ka hadlayay, tusaaluu sheegay, wuxuu kusoo qaatay SLMT halka hadalka tiri buu ka hadlay, ka jawaabay. Eeg, hadalka tiri buu beeniyey. Marka horeynu soconaynaa. Haddii aad ka hadlayso topiga ninka Cabdi Barre ka hadlayna waa qodob, haddii aad ka hadlahayna aan codkaan dhegeysano, maxee baa?
Iska gooy haddaba, kaba hadlaya. Horta Nuux Taani, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninkii 2007-dii ka kaxeeyey ciidanka qaranka oog weeye. Ninka maanta la leeyahay waa nooca iyo waa nooca, waa ninka waxa weeye 32 years ciidanka hore u waday ee ciidanka qalabeeyey, ciidanka dhisay. Waa ninkii oog iyadoo la joogo ka kaxeeyey 2007-dii weeye, ninka Tukaraq geeyey weeye. Ha, waxa weeye in maanta dee Nuux Taani ina yaroo cusubo maanta la keenay oo waxa weeye taliyo cusubo maaha. Nuux Taani waa ninka waxa weeye futada waxa weeye Somaliland difaacayay ee intaaba waxa weeye xoreynayey ee oo ka waday ee Laascaanood qabtay ee waxa weeye Kalabeydh qabtay ee guriga u dhawaaday weeye. Intaaba waa soo shaqaynayay, wax qarsoonna maaha. Taliyaha ciidanka qaranka in lagu gafaa waa qalad horta, taasu dee waa qalad. Nimankii reer wadan waxaad moodaysaaba ciidanka qaranka iyo waxay kala garan lahayn xukuumaddii. Iminka waxay ku leeyihiin 500 oo askari baa la hayaa iyo 600 oo askari baa la hayaa. Bal Ilaahay baan kuu dhaariya, halkee baa lagu hayaa 500 oo askari iyo 600 oo askari? Halkee baa lagu hayaa? Haddana waxay ku leeyihiin waxa weeye Raxmo Yar iyo Fiimo Qujaa soo eryatay. Bal Allah kuu dhaariye, waxaas ma wax ciidanka qaranka inaga qabtaba? Ciidanka qaranka waxa weeye heeganka ku jira ee maanta inaynu sharafno iyo wanaag waxaan ahayn aan inooga baahnayn. Reer wadan waxay ku leeyihiin intay soo koraan Fiimo Qunjo iyo Raxmo Yar baa soo eryatay, 700 baa laga hayaa bay ku leeyihiin. Waxaasoo dhan waa been weeye, waa feeg weeye. Nimanka ciidanka qaranka saa u gelaya ee beenta iyo brobagandada ka faafinaya, dee inaynu dooranaa horta waa inagu nacasnimo weeye, waa inagu doqoniimo haddaynu shacabkiinay, haddaynu bulshadii Jamhuuriyadda Somalilandnay. Ciidanka qaranku waa sharfay. Annagoo haddaanu reer Kulmiyanay, haddaanu muwaadiniintii dalkanay, ciidanka qaranku waa sharfay. Annaga wanaag waxaan ahayn nooga tegi maayo. Taliyaha ciidanka qarankuna waa ninkii waxa weye 2007-dii inta uu ka kaxiyey waxa weye Tukaraqa ciidanka qaranka geeyey ee intaaba waxa weye hore u waday, intaaba guulaysanayey, intaaba digaal geliyey, intaaba tababar waxa weye ciidanka qaranka u dirayey ee waxa weye qalabeynayay weye. Xagxagasho iyo waxa weye wax bahabahay adeer waxa weye ciidanka qaranka uma baahno, guud ahaan ka ugu hooseeya iyo kugu sarreeya. Dagaalka waxa weye gobolka Sool ka dhacayna waa wax sunnaa weeye, adduunyadaba qalalaasa iyo qulqulatooyin waa ka dhaca.
Soo koob, soo koob.
Waqti inaad ii kaada hal mir baa arsan be intaan isku soo dhigay kaadi.
Halkaan wax kuma siin, waa iska qaadato.
Arko soo dhigay, arko aan soo dhigay. Marka waxaan leeyahay, war ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland totally ha laga fogaado. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, reer wadaniyow, idiin noqon mayso qeyl inay dadka idinka sii fogeeyaan mooyaane.
Annagu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay guulaysta, oo mar walba waxa weeye libintiinu ha sarreyso. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dalkan iyo dadkanba isagaa difaacay ilaa 2007-dii, isagaa gobolka Sool qabtay, isagaa waxa weeye gaadhay Tukaraq meesha laydhaa, intaana tacabkaan isagaa soo gelinayay, waana laba xiniyood laandheeraa weeye. War waana ku salaamayaa saaxiib aad iyo aad.
War hedhe, ma maqlaysaa arkow?
War faahiyow, soo dhow saaxiib, faahiyanaa soo qabtay, soo dhow laan wareedhe wajalow wuxuu jalo ilaawey inuu hubka iyo ciidanka iyo uu Nuuxtaani soo badbaadiyey oo
Xarabo
Hadashay
geesi ugu qaatay.
Inaad dhugurto ka
Xarabo meesha iskaga bashaaraysa markaa.
Ha, bal muudka yara gala, cod baan siraadaya, muudka gala deel maadare, muudka yara gala. Saa af guriga ugu jir muudka inaad saa ugu jir. Cod baan siraadaya, codkaasaan dhegeysanayna, kaasaan falanqeynaa markaas. Ilaan tobigii
Siraadina horta nimankaa hadda sida u hadlayay.
Waad ka daba hadlaysaa inaadeer, waad ka daba hadlaysaa, falanqadaad ku daraysaa.
Waqtigayga sii daba waqti baad ii qabatay, anigu inaan hadlan doonaya keligay.
Dee inaad saa cod baan inaad siraadayba.
Sii
Codka markaan siraado Ninkaas yidhina ka daba gey.
Maxaad ku siraaday markaa?
That's it.
De waayo inaad anigu waxaan doonayaa arrimo badan baa ii Qof kalibaad ku bedelin.
Waad ka hadlaysaa waxaasoo dhan. Muudkayga inaad muudkayga. War codkaasaan siraadaya, soo dhawaada.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa ku sugan ciidamadii taliska naaga bari, taliskii iyo xubno ka tirsan guutooyinka jiidda hore oo aan nidhi warka ha gaadhsiiyaan, maadaama ciidankaasi ay ku jiraan hegan ku jiraan. Mudane madaxweyne, halkan waxaan degnay 1997-kii yaan guutadii ugu horeysay oo ka tirsanayd qaybta 31aad ka soo raray Daraweyne, aniguna taliyaha qaybta markaa ahaa, halkan aana soo dejiyey. Waktigeega haddii Ilaahay yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doono oon halkii keeni doono ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Mudan madaxweyne, ciidanka halkan joogaa diyaar bay u yihiin howlgal kasta oo la galo, diyaar bay u yihiin. Mudan madaxweyne, waxaan ku jirnaa hadda tabaabashihii iyo tababar.
Xaal hadan waan idinka furay, waxaan idinku iloobay.
Dhogorde u dhiib, dhogorde, dhogorde.
Codku waa socdaa dee, waxay u dhiib dhige dhuyarkaadiya.
Waana laga taniyo naclaa iyo aabaha iyo dhigaba ku yaal waa kaga tegayaa meeshii wixii gumba ka dhigteen. Hadalkii baad nagu eegaysaa.
Qaadanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlaya ciidamada qalabka sida ee jiidan ku sugan ayaa u mahad celiyey guud ahaanba ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gutay waajibaadkooda ah sugidda iyo difaaca qarankan.
Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidanka qaranka meelu joogaba iyo jiidda hore aaga bari xaruntiisa oo aanu maanta joognana, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa marka koowaade waxaynu isla qirsannahay, adduunkuna uu qirsan yahay, noloshuna ay si cad u tilmaamaysaa bini aadmiga meelu joogaba haddii aanu dal qaranku haddii aanu lahayn ciidan adag oo cadowga daafaca, inuu qarankaasi yahay hilib bisil oy bisaduhun cuni karaan, iskaba dhaaf wax kale. Dadka Ilaahay qaar meel buu u diraa oo uu dhiiraya. Ma adduunka oo dhan waxaa la ogyahay horumarka oo caalamku sameeyo marka hore waxaa lagu sameeyaa meel nabada oo dayr adaga ku xiran yahay. Ciidanka Somaliland waxaa marag madoona oo intii aynu jiray aan qirayaa, shacabkuna idiin qiraya oo xaqiiqa ah, iyaga oo ah dowlad aan la ictiraafsaneen oo dagaal dheer, halgan dheer oo esnaba ka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal wax dhisanno oo aan meel istaagno, in cadowgii aanu maalin qura inaga nasanin hadba weji uu yeeshaba. Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag Oo 40kii sano u dambeysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay, kuwii hore ee ku shahiiday, kuwa naafada ee ka gaboobay, kuwa iminka tababaranaya, kuwa soo socda ee u halgamaya iyo kuwiina maanta xilkaa culus qaranka u hayaba, dhammaantood waxaa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeyey inta kale inay nabad gasho oy hore u marto oy dadka in yar yeeli karto. Mujaahidiinta waxaad faraysaa inta aynu gaadhayno Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dowlad xor ah oo aanay ka daba qaybinayn qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba, kama daalayno. Nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen nin daryeelaya, kama daalayno. Inta fikiraysaa waa inta danta qaranka meelu ka difaacaba ka difaacaya, ama cilmi ha ku daafaco, ama xoog ha ku daafaco, ama arrin ha ku daaface. Haddaa intiiba koobsateen oo dadkii fidiye maamulka ahaydeen, dadkii dadka heshiisiye ahaydeen, kuwii naftooda huray ahaydeen, maantana intaynaan halkaa yoolkeena gaadhin, wixii caqli leh, wixii wadannimo leh, wixii garasho Ilaahay inuu ku abuuray wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaa New York ka gaadhno. Markaa geedigii halganku wuu socdaa, mana istaagaya ilaa aynu guusheena gaadhno.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dul istaagay sida qarankan nafta loogu huray, islamarkaana ay waajib u tahay in la difaaco mar kasta.
Aad iyo aad buu ciidanku idinku dhaadanayaa. Waxaad ka dareentaan maanta 10-yo sano ka hor, 10-yo sano ka hor, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxda iyo kuwa suuqa jooga kumay xaragoon jirin oo kumay faani jirin inay askari noqdaan. Maanta inanka iska dhaabee gabdhaha jaamacadda ka baxaya waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan oo ciidankooda daafacaan. Waana tababar iyo aqoon iyo daljacaylnimo dadkiina ah gaarsiiseen. Waxaa hubaana oo halkan ay fadhiyaan, haddaan aabayaasheeda weydiiyo, inaa u badan tihiin kuwii aabayaashood naftooda dalka u hureen ee awoyaashood u hureen. Haddaan boqolkiiba idin weydiiya, waxaa laga yaaba 50% inay kuwaa yihiin. Waa sababtaan u leeyahay Ilaahay dadka qaar buu u diraa inay naftooda huraan dalkooda kuwa kale ku noolaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay inay waajib tahay in shacabka Somaliland ay dhexda u xidhaan difaacidda iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Inta kale maxaa ku waajiba Somaliland? Waxaa ku waajiba Somalilanda kalena inay caqligooda iyo maankooda geliyaan kuwa nolosha raaxadana jecel, kuwa qoyskooda qura ka fakira, kuwa lafahooda qura la carara, in aanay noloshaasi soconayn ee ay ka soo qayb qaataan qalbi iyo quwad iyo cudud iyo codba kuwa naftooda u horay inay garab taagaan. Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaadha ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaanin ma laha wax la yidhaahdo waxbaa dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwa kalenu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana, taasaynu wadaynaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa adkaysiga, waxaan idinku hambalyaynayaa naftiina awqseen qarankooda.
Madaxweyne Biixi waxa kaloo uu tilmaamay
waxyaalaha maanta cadowga huwantay soo raacinaya. Waxaan uga jawaabayaa, nin baa gebiyo wuxuu yidhi: mar haddaan cududayda ku ciidbax karaayo, mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo, mar haddaan carabkayga colaada ku dhaafo, waxbay hay calacalin. Somaliland taasay leedahay maanta.
Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda.
War way dhan tahay intaas weeyaan. Haddaba in la falanqeeyo waa muhiim. Raalahaada dee kulle codku waa iska dheeraa waan malaynayaa. Marka haddaba si qurux badan baan hadalka wax uga qaybsanaynaa, daqiiqadana waa la siinayaa si hadalkiyo doodaba inoogu qurux badnaato. Jeoleyna soo dhawow, mar labaad soo dhawow. Cabdi Baradho faahiyaa soo galay, soo dhawaad adiguna saaxiib, adiga ninkaa kale Cabdiraxmaan, soo dhawaada dhammaantiin. Hadalka waqti baynu isku yara qaybinaynaa si aanay doodda inooga fool xumaanin oo in bahashu noqonin dee wax yaroo ma garanaysaa maalayacniya.
Qof kastooba 3 daqiiqo way kugu filan tahay. Nuxurka hadalka dul istaag, hore uga soco si hadalku kuu soo gaadho mar labaad. Way xagga waxaan ka soo bilaabnaa markaa Cabdi Baradhaan ku horreysiinana. Cabdi Baradho gooraha hadalka sugna sugayey, kadibna Cabdicasiis Faahiye, Jiolen, Xaaji Xaraabe, Cabdiraxmaan, saasaynu wadana insha Allah. Siidaa Cabdi Baradho.
Haa, waad mahadsantahay niyow dee.
59 soo dhig, 59.
Waay niyow, anigu dee ma garanayo Muuse Bixi maanta dee iyo Kulmiyaba meesha waxay la tegeen, anigu garan maayo, sababtoo ah dee waxaa ugu filan uun 2 sano ka hor wafdigii xukuumadda ee Muuse Bixi hogaaminayay Kalabeydh bay tegeen, oo intay ilaa Ascaanood dhaafeen bay Kalabeydh tegeen oo 40 kilomitr u jirta Garowe. Marka maanta horta fashil dee intaasaa waa ugu filanba inuu Oog tegey oonu awood uu Oog ku dhaafo madaxweynihii aanu lahayn. Marka taasaaba fashil ugu filanba maanta isagiyo taliyihiisa ciidanka qarankuba. Runtaan kuu sheegaya arkow. Halkaana waxaa ka cad in cid kasta oo caqli leh maanta inay ku tusaale qaataan waxaa meesha ka dhacaya iyo halkaa maanta madaxweynuhu joogo. Marka waxaan anigu farayaa ummadda, madaxweynaha mustaqbalka dhow Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu gaadhayo xuduudihii iyo halkii loogu talagalay, codkana la siiyo. Ciidanka qaranka inay maanta Og joogaanna waxaa ka dambeeyey Muuse Biixiye inta la shaqaysa iyo Nuux Taaniba oo adeerkaya anaa runta kuu sheegaya. Dad kalaa la eedeynaya iyo xisbiya Wadani baa la eedeynaya, Ciriyo aan talada dalkaba hayn, oon gali kaba saxiixayn, oon askari amri karayn, oon odhan karayn halkaa gala iyo ka soo noqda, midnaba aan odhan karayn ayaa lagula galgalanaya. Marka waxa weeye war meeshii waa ku fashilmay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisiiye. Laakiin waxa ayaan darro ah maanta, waxa ayaan darro ah Xaaji Xaraabo ninka la yidhaa halkaa fadhiya iyo deegaanku ka soo jeeday inaanay kula xisaabtamin maanta maxaabiista iyo haliyeyada xidhan iyo ciidanka loo sameeyey SBB iyo qoriga loo dhiibay iyo deegaanadiisiyo cawlan iyo waddooyin aanu lahayn, haddana ay Muuse Bixi maanta soo dhaweynayaan. Taasaa weliba ayaan darro ah. Muuse Bixi wuxuu doonu ku hadlayaa meesha markuu tago, laakiin dadka deegaankaa degan inay maanta kula xisaabtamaan bay ahayd: war maxaad qabatay? War ciidankii mee? War sarkaalkii mee? War ciidankanaad noo samaysay iyo qorigan noo dhiibtay, deegaanadaadi qori ma la sitaa? Inaadeer, deegaanadaadi qorin ma la sitaa? Inay kula xisaabtamaan bay ahayd. Waana xaqiiq taala inaadeer, runtaa laisku sheegaya. Deegaanadan aan ka soo jeedo aniga qori ma sitaan, qalin bay sitaan. Waa kaa faahiye, xabadi kama dhacdo. Laakiin Xaaji Xaraabo maalin kasta waxaa loo iibiyaa qabaal bikeen baa la saaraa, qori bay sitaan, qalin ma sitaan. Inuu kula xisaabtamaabay ahayd, inuu kula xisaabtamaabay ahayd. Laakiin inuu soo dhaweeyo uu laamiyada cadceedda u taagnaado waa ayaan darro weyn, waa ayaan darro weyn weeyaan, waa ayaan darro weyn. Meesha wax ka jiraana waa bari dee, meelaan degaanigu maaha.
Kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday. 59, raallahu.
Wareedhe.
Cabdiciiso, Cabdiciiso buuraa.
Miyaan qaataa dee arkow?
Inaad aru yarkaadi hadda soo gashay, raggaasaa kaa yar horreeyay, raallahu. Waxaad ka qaadaysaa buura, ka qaad saddex iyo wax 3 daqiiqo buuraad soo dhigaysaa insha Allah adiguna. Kadibna saasaynu soo wareejinaynaa ninka Faahiye G Online, kadibna ninka odaygaa baynu dhiibinaa, kadibna dib baynu soo celinaa Xaaji Xaraabo iyo ninkaa Marya Caddan sii dhiibinaa insha Allah. Iyo haddana madaxweynihi baa jooga, madaxweynihi ku salaamay, madaxweyne soo dhow.
Saaxiib arow, salaada salaad tegay, qof kale igu soo bedel saaxiib, waa salaadan aadaya.
Hay hay way.
Waa barkay fogaada haddaba ku fogaan maayo anigu.
Sida,
Wax laga hadlo, wax laga hadlaba garan maaye. War horta aad baan ii salaamaya anoo nin kala qaadin. Waan arkin horta Muuse Bixiyo maanta meesha waxuun iska yiri hadal goloka fuulo iska tuuray un baan anigu arkayay. Shalay bay ahayd markii niman 15 sano dalkan lagala dagaalamay oo Daahriya lakala dagaalamay oo Axmed Silaanyo kala dagaalamay intay hub la soo galeen oo tiknika la soo galeen oo dalka lagu soo daayay. Markaasaa weliba kii jananka ahaa ee dalka hogaaminayay inagu yidhi ciidanka waxaa ilaalinaya oo ammaankooda sugaya ciidamada Somaliland. Inuu maanta halkan ka khudbadeeyo oo microphone soo qaato, inuu soo hor istaago dalkan sharciga kama jiro, inuu soo hor istaago xaaraan ahaydba. Kiiba haddana maanta wuxuu ku leeyahay Waxaan gaari doonaa meelahaanu ka nimi, waa meeshuu shalay ka soo cararay weeyaan. Caqliyadda noocaasa ee qoladan xukuumaddu ugu sheekaynayso, ma dad reer aakhirada loo sheekaynaya? Marka dadka loo sheekaynaya waayo. Qodob kalean ku darayaa: madaxweynuhu markuu joogo Somaliland, madaxtooyada markuu joogo iyo markuu Berbere joogo, arrimahan durbaanka ee dagaalada munaafaqada kama sheekeeyo. Mar allaala markuu Burco gaadho unbuu sheekadii dagaalka iyo sheekadii munaafaqada iyo sheekadii, ma garanaysaa, dibban u guranaynaa, waa halkuu shalay kasoo cararay weeyaan, unbuu la tegayaa. Waxaan u arkaa in dadka, ma garanaysaa, bariga degan in caqligooda lagu ciyaarayo. Maanta cid u dagaalamaysa Muuse Biixi hadday shacab noqoto kalsooni kuma qabaan, oo waa ninkii shalay soo cararay, ciidankii dhibaatada gaadhsiiyey. Anuu dadka deegaanka degan baan ahay, xogtoo dhan baan haya. Waxay igu maqaalaa aan xogtoo haynaa ciidamadu markay dagaalamayeen in 9 bilood lagu lahaa wargodka ku jira, cidiina soo weerartana xabadda iskaga celiya, xabad xabaddaa qabataana qoryaha kala hadhow sii daaya, xitaa maxaabiista lahaa sii daaya, inta hubka kala hadhaan sii daaya. Shirqool ciidanka loo dhigay bay ahayd in ciidanka meesha lagu cirib tiro oo la xanuujiyo. Haddee egnaadeer markaasuu maanta inuu soo hor fadhiistuu leeyahay ciidanku waxay ku laabanayaan jiidahoodii hore. Dee jiidaha rag baa jooga, waa meeshu shalay ka soo cararay weeyaan. Kalsoonidu maanta ku qabuu leeyahay dagaal baan ku qaadayaa, meel baan tegayaa. De anugu ma garanayo, shacabkii kalsooni kuma qabaan, ciidanka laftarkiisu kalsooni kuma qabaan. Ciidanka Og jooga, anu reer Ogaan ahayo, ciidanku xogteedu dhan baan haya. Anugu inaan meelaha wax ka sheega ma jeceli, laakiin ciidanka laftarkiisii kalsooni kuma qabo. Dagaal labaadoo maanta Muuse hogaaminayo oo Nuuxtaan hogaaminayo oo ninka la dhaho Maxamed Kaan hogaaminayo in dalka dib loo geliyo oo doorasho lagaga cararo, maanta ciidanka laftarkiisu arrintaas diyaar uma aha. Haddaba hadalka waxaan kusoo kufinayaa, war ilma adeeryaal, shalay baan ogeyn wixii meesha ka dhacay. Haddii wax la difaacayo oo la faanayo, faanku wuxuu qurux badnaan lahaa halkii Axmed Siilaanyo markii safarkiisii doorasho waqtigiisu dhammaanayey, safaradu gobolada bari ku maray, wuxuu kusoo dabaashay meesha la dhaho Laasqoray ayuu kusoo dabaashay. Maanta ceeb waxaa inoogu filanba inuu kaabada yara Oog, weli waa meesha, waa kantaroolka, waxa weeyaan waa bariga, waa waqooyiga Oog weeyaan halka
Kaa dhacday, sorry, sorry, kaa dhacday Cabdi, sorry, kaa dhacday. Way waa si wanaagsan. Faahiya qaadanaya, Faahiya aduu halkaa ka qaada 3 daqiiqo.
Horta anigu waxaan ii yara muuqataa, horta nin waliba dee intuu awoodun buu Nin waliba horta intuu awoodun buu qabtaa.
Faaro faahiyo shan uga dhig, 5 daqiiqo uga dhig faahiyo sax.
Muuse intii karaankiisu qabtaan u malaynaya aniga, malaha intanaaba dee karaankiisu yahay. Nasiib darrada laakiinse jirtay waxa weeyaan ee dadku iska indhatirayaan. War dalkan iyo dadkani waa dad ehela, cadow kuma soo duulin. Wiilka Laascaanood jooga hadduu cadow noqdo, anu ma garan kara wiilka jooga Caynaba wuxuu ku noqonaya isaguna muwaadin. Ka Caynaba jooga inuu muwaadin noqdo oo Muuse dhaho waa muwaadin, ka Laascaanood joogayna waa huwan, anu ma garan karo sababta Somaliland dharnimadaas ay sheegayso. Anigu I don't believe waxaas. An waxaanu arkaa un iska been iyo khiyaali iyo faataabug dadka looga sheekeeyo unbaan arkaa anugu. Dalku waa nuuc min civil war buu hadda galay. Haddii laakiinse la rabo in gobolada bariga, gaar ahaan Dhulbahante iyo Warsangeli, ay Somaliland qayb ka noqdaan, uma baahna qori iyo xabad maanta, waayo maanta Dhulbahante waa midaysan yahay, maamul buu leeyahay Khaatumo la yidhaahdo. Wada hadal ayaa lagu keeni karaa Somaliland oo haddii Somaliland ba la raadinayo weeyaan. Oo dee Somaliland taba anu Somaliland waxaan aaminsanahay Isaaqana daacad ka ahayn. Ka warrama, anu waxaan u arkaa un maqaaxi aad iska rabtaan inaad Soomaaliya ku yar haysataan oo dowladnimadii Soomaaliyeed aad kaga yar ilaalisaan inay dowladi dhalato, aad iska cuntaan dekadihiin iyo wixiina yarna iskaga cuntaan, iskaga noolaataan. Anu saas un baan u arkaa, waayo dowladnimadu haddii jirto dee wadahadal baa furnaan lahaa, waayo laysma qasbi kara adduunyada moogti. Iminka maanta reer Somaliland Muuse Biixi wuxuu madaxweyne ka yahay dhulkii Saaqu deganaa iyo dhulku Gadabuursigu deganaa bes. Meel kale uu maanta madaxweyne ka yahay Muuse Biixi oo sistemka Somaliland ka shaqeeya ma jirto. Ayaa iska diiday Dhulbahantiyo Warsangeli baa iska diiday. Miyay ku khaldan yihiin? Kuma khaldano, sabab inakuba Soomaali baynu iska diidnay. Sharciga adiga kuu diidaadoo Boorama iyo Burciyo Berbere fadhiya iyo Uug fadhiyaad iska diiday Republic of Somalia bay adigana kugu diideen kuwani. Fad baa layidhi, war faday, haddaad fadi weydina lagu fadsiinaa. Tan inagaa qaadanay, dadka kalena way nala qaateen. Marka sharcigan inaku Soomaali u keennay inaynu ka hor imanahay horta waa khalad. Sharcigan inagaa samaynayba, waa waxaan inaku abuurnayba.
Haddii laakiinse la rabo weeyaan su-aashu, Somalilantii Ingiriisku gumaystay ee 26-kii Juun 1960gii independentka qaadatay, haddii la rabo oo la rabo inay Somaliland qaran noqoto, la aqoonsado, qaabka ay maanta Somaliland tahay waa in la bedelo oo laga guuraa qaabkan oo loo guuro qaab kale
Faahiyo topica ku soo noqo imika.
Oo lagu wareejiyo oo lagu wareejiyo.
Cabasho ma joogtiin.
Way ka dhacaysaa
Yani basically anigu basically waxoo dhan baan u arkaaba inaad khalad ba moogtay. Marka waxaa la rabaa in laga guuro, wadani la doorto. Anu dhowr talo un baan bixinay, maygin waan wareejin hal daqiiqaba. Ani waxaan aaminsanahay doorasha ha la qabto. Firstiga waxaa laga rabaa xukuumadda Muuse Biixi iyo Kulmiye inay doorashada qabtaan, weliba xilka iska wareejiyaan, wadani loo dhiibo. Marka wadani uu ka shaqeeyo dib u nabadayn, distoorka la furo, reelaas caanood lala fadhiisto, haddii Maraykanina heshiisiinayo, hadduu Ingiriis heshiisiinayo Somaliland iyo Khaatumo, hadduu Talyaanigu heshiisiinayo, meeshii dunida lagu heshiin karo lagu heshiyo, sharar la qabto, dib u heshiisiin la bilaabo, dadka shacabka ah ee bariga ku nool la walaaleeyo. Anu arrintaasaan qabaa waa haddii laga shaqaynayo. Waxa kaloo dhan waa iska been, laakiinse gabaygan Muuse Bixi kelmad ma ka dhahaa inaadeer?
Way kaa dhacday, way kaa dhacday. Waad ku soo noqon doontaa maya?
Kelmadda.
Soo gaadho mar labaad.
Haye. Waay haye.
Soo gaadho, soo wareeg.
Gabaygaasaan aad uga helay moogta, haddaan carari kalaan ka helay moogta.
Hey, mudgal mudgal.
Haa, war aarow aarow, dee Xaaj Xaraabiga horey nabadkaab baa meeshiisii fadhiya, nabadkaabsi.
Okay, nabadkaab iyo Marya Caddana waa soo dhaweynayaa, waa soo dhawow. Kule waxaan jeclaan lahaa inay soo wareegtaan jeclaan lahaa, laakiin waa yahay bal sii daa.
War maya, wax badan baan kuma dheeraanayaba. War horta ragga halkaas saaran oo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaanta islaamkaa ku salaamaya iyo ninkaa magaranaysa abwaanka qol kaleba. Taa marka ka imaado, kole anigu waxa weeyaan laba arrin, saddex arrin oo yaryar baa waxa weeyaan aan taabanayaa. Askarta halkan ma garanaysaa saaran, horta mid qori sitaa kuma jiro. Waxa weeyaan sababta qoriga looga dhigay ma garanayo. Haddaan taa ka imaado, bal mid kale aan u imanayaa. Hoggaanka dalka hadduu qaldamo, waxa weeyaan shacabkuna waa qaldamaa. Hadeeg Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khudbaddii hore ee daraad iyo meelaha ahayd waxaynu arkaynay isagoo le dalku dagaalna waa gelayaa, doorashana waa gelayaa, laba isqabta ma aha. Waxa weeye ninbaa wuxuu yidhi anoo aabbahay la yaaban iyo aabbahayna aabbihii keenay. Anoo hadalkii hore la yaaban ayaan dhegaystay maanta khudbaddii uu jeedinayay madaxweynuhu. Waxa weeyaan khudbaddii siduu u waday buu yidhi, waxa weeyaan marka la Allah saatirkunbaa iska keen wata beenha moodina. Wuxuu yidhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 40kii sannadood ee u dambeeyey waxay ahaayeen ciidanka ugu awoodda badan leh. Somaliland imisay jirtaa? Ma 40 sano? Khudbadda waa daari kartaa, qofkii telefoon labaad haya wuu daari karaa, waynu dhegaysan karnaa. Wuxuu yidhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 40kii sannadood ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen ciidamada ugu quwadda iyo xoogga weyn leh. Waa faar 33 sannadood baynu jirnaa, 34 ba maynaan gaadhin. Hadda eeg, wuxuu ku daray idinku waxaad tihiin agoomihii u dhintay dalka, aabbayaashoodna ay u dhinteen. Agoomihii dalka u dhintay see loogu khudbadayn karaa? Hadda eeg, agoomihii dalka u dhintay iyagana see loogu khudbadayn karaa? Markaan idin leeyahay sabaarka iyo andhadoo qayliyey iyo sarandhalkoo qiiqay aanu siiqu caadi ugu jirin suxulka shookaanta hejiinka oo saliidda iyo biyaha meel ka wada saydha iyo anfif duruus iyo salcaan looga soo kicina, ma siyaasi baa u tudhay? Allaha saatiraa wada e beentay maaha. Somaliland allaha saatirkaabaa iska watay 40kii sannadood ee u dambeeyey. Maxaa ka horeyn kara walaalayaal? Waa 40kii u dambeeyey, 40 kale sawiro, 40 kalaaba ka horeeyaba. Somaliland maxaa jirtaa markaa? Qarni 100 sannadood, 80 sannadood bay sugeyn, 40 iyo 40. Horta hoggaanka waa kaa. Marka inagu isla yaabanahay, hoggaanka baa saa u khalkhalay. Marka anigu haddana waxaa kusoo gebagabeynayaa, war dadkoo dhan bay dan u tahay hadduu hoggaanku ambado in la bedelo. Wabilaahi towfiiq.
Gobonimo gobonimo waa si wanaagsan. Hore usii soconaynaa. Ninka waxaan u dhiibaynaa Cabdi maxaa la dhagaas, muxuu ahaa, maxaa u qoran?
Waraadhe ilmada reebtaad baan islaamaya dhammaantiinba.
Cabdi Jibaar baan iyo magaca ku qoran.
Cabdijaliil weeye inaad aad baan islaamaya, waa ku salaamaya Marya Caddo Suldaan.
Siida Sultan, siida, siida.
Wararta ilmada reer aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Wararta waxa weeye deegaanada maanta madaxweynaha lagu soo dhaweeyey nin ka soo jeeda baan ahay. Horta niyo ninka Cabdi Baradhaa hadalkiisii aan ka daba tegayahay, wuxuu yidhi dee ninkii shalay dalka saa u galay ee wuxuu sameeyey aynu ogeyn, maanta in la soo baxa ma ahayn. Horta inaadarow, dadka madaxweynaha soo dhaweeyey u soo baxay dad muxibo iyo kalgacal ugu soo baxay ma ahayn. Ambarfayarkii niman magaalada u dhashay ay qaateen 5-tii subaxnimo ilaa iyo sagaal iyo sagaalkii iyo barkii subaxnimo ayaa waxaweye ay siteen. Waxay ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ah: madaxweynuhu waa madaxweynaheennii, ha loo soo baxo. Aaway iskuulladii, aaway ardaydii, aaway shacabkii, aaway dadkii? Ilaa iyo waxa weeye malaha 4 saacadood, 5 saacadood baa dadka la baryayay in la soo baxo oo waxa weeye la isugu yimaado oo madaxweynaha soo dhaweyntiisa laga qayb qaato. Ereyada ay raacinayeen waxaa ka mid ahaa: madaxweynuhu waa madaxweynaheennii, far buu ku yimi, farna waanu ku dejinaynaa, ha la soo dhaweeyo. Horta Muuse Bixi deegaanada anigu waan ka soo jeeda, horta maanta wuxuu yaallaa ma jiraan. Waa madaxweyne iyo xukuumad gabalkeedii dhacay weeye. Maantana waxa weeye anigu dismaba lahayn Muuse Bixi baa intuu Hargeysa ka yimaado maanta nasiib darradiisa iyo yaan darradiisa intuu og yimaado ummadu khudbadayn doonaa. Anigu ismaan lahayn Nuux Taani oo inoogan ciidanka wuxuu ku sameeyey baa intuu maanta Hargeysa ka soo duulo og imaanaya, anigu isma lahayn. Se waa nasiib darro. Anigu waxaan qabaa maanta dalku adar dagaal iyo doorasho labadaba qaadi maayo. Dalku maanta doorasho u jihaystay. Cid dagaalamaysa iyo waxa weeye cid dagaal qaadaysa iyo cid waxa weeye taliska gobolkiisu dhacay u dagaalamaysaa maanta ma jirto. Taa horta waa inaa ku biyo cabtaan. Hadduu isku dayo inuu dagaal qaadana, markii hore dee jabhad baaba la sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi 10 jabhadood baa ku dilaacaya, dhabarkaana lagaga qabanayaa. Waxa weeye adar haddii dagaal uu qaadayo Muuse Biixi oo ay daacad ka tahay, adar waqti wanaagsan oo dagaal ku qaadi karaya buu haystay. Maanta markay doorashadii soo dhowaatay ee dadkii iyo dalkii iyo ummaddiiba ay nacday ee isbeddel loo guntaday ee waxa weeye wixii uu qarribay iyo wixii mataqaanaa waxa weeye isagu uu qasay in la saxa la isku dayay, dadka isku tiirsadeen ee kalsoonidii shacabkuna soo noqotay, inuu maanta yidhaaho dagaal baan qaadayaa, wax suuragala maaha, wax laga yeelayana maaha. Waxa weeye adeer Muuse Biixi 3 bilood baa u hadhay, taymkiisa waan u tirinayaa. Anigu habeen kasta oo aan seexdo Muuse Biixi maalmihiisa waan tiriyaa. Habeen kastoo aynu seexano aynu soo kacnana waxa weeye xukunkiisa iyo taliskiisuba waa soo yaraanayaan. Adeer dadkii shalay uu xaabada ku shiday, ciidamadii shalay sidii uu galay aynu ogeyn, adeer maanta wallaahi bilaahi tallaahi nin u dagaalamayay maanta nin qori u qaadanaya toonna ma jiro. Dalkan isbeddel buu u guntaday. Adeer doorashooyin baa la gelayaa, dagaal iyo xuduud baynu sugaynaa iyo garaadada soo qaba Muuse iyo waxaasi way iska soo dhammaatay. Durbaankaasi uu soo dhammaaday.
Way kaa dhacday, way kaa
Dadkan iyo dalkan in adeer doorashay u guntanayaan, doorashadaasaana laysku ogyahay. Deegaanada aan ka soo jeedana warniyow taliskaa hoogay ee gabalkiisu dhacay ee waxa weeye Nuux Ismaaciil Taani maanta waxa weeye uu hogaaminayo ee maanta Muuse Bixiyo wixii uu sameeyey aynu ognay uu hogaaminayo, maanta waxba uma yaalaan. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya, halkan waan kusoo noqonaya.
Noqonaysaa hadalka inaad kusoo noqonaysaa, raallahow, way kaa dhacday. War jiolenow, siidaa halkaa ka siidaa, saddexdaada daqiiqa siidaa. Raggaa
War bismillaahi raxmaani raxiim. Niyo anigu hadalka
siidaa.
Inaad anigu hadalka badin maayaba, hadalka waa soo koobayaa. Niyow horta maanta dee madaxweyne qaranka wuxuu qabtay meesha la yidhahdo Og. Og haba qabtabee, anuu Caynaba iyo meelahan kale marayey waxba ka soo qaadi maayaba. Laakiin ciidankii qarankee 2000 iyo magaranaysaa 23-ka, 25-kii August uu ka soo saaray siyaasad xumadiisa Gooja Cadde. Maanta wuxuu yacni 2000 iyo waxaan malaya 22-ka December, haddaba 2 sano ka hor, maalintuu joogay Tukaraq, ciidanka qaranka nin kasta wuxuu ku jeeni qaarnaa qorigiisa ku jeeni qaarnaa. Maanta maxaa u dhici weydey inuu ciidamada qaranka kalsooni ka helo? Kama helin. Ciidamadii qaranka oo dhanba hubka laga ururiyey. Sidaad ku argayseen dee sawirada halkaa saaranba, kuwa marka laga yimaado waxaad eegtaba baraha bulshada dhanba, wallaahi nin ciidan qaranka oo qori siitaa muu jirin. Taase waxay noo caddaynaysaa inaanu xataa ciidankiisa qaranka aanu ku kalsooneyn. Marka ninka ciidankii qaranka, magaranaysaa, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kalsoonideedii lumiyey, sidee baynu dal ugu sii aamini karnaa?
Taasina waa point. Anigu waxaan qabaa colaadda uu rabo inuu bariga ka welibana magaranaysa imika uu ka abaabulo ee caawa u dambeysay meelaha maqribkii dee guumeys ay ciidamada qaranku galeenba, guumeys baabay galeenba, saliintii baabay dhaafeenba. Maxaa la sugaya? Waa in ilaa adha caddeeyey ilaa magaranaysaa ay socdaan dee Laascaanood intay isku jiraan guumeys iyo Laascaanood waa la garanaya, waa 58 kilomitr ilaa 57 kilomitr. Anigu waxaan qabanayo haddii Muuse Biixi iyo ciidankiisu isku dayaan in ay galaan Laascaanood ama magaranaysa gobolka Sanaag ay ka bilaabaan xasarado magaranaysaa dalka magaranaysaa baabiinaya, muhiimaddu waxa weeye in ninka la yidhaahdo isheeg Muuse Biixi Cabdi aanu madaxtooyada ku soo laabanin ee madaxtooyada si toosa u galo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dalku uma baahna buuq iyo qaylo. Warragii saraakiishii ugu sarreysay iyo ciidamadii sanadkii hore markuu lahaa magaranaysaa Nuxtaani labadina seefood waa tii saawir noqotaa isagoo taliya ciidanka qaranka, raggii maalintaa u khudbadanay maanta miyay noolyiin? Xabsii ma ku jiraan? Faysal Cabdi Bootaan waayo, soo ciidankii qaranka mu ahayn? Garhka yogolku waayo, soo mu ahayn nin magaranaysaa? Runta la isku sheegaa muhiimadda. Wallahi wallahi, war raggii shalay toole wuu khudbadaynayay maanta ma ag joogaan? May. Halkii ku jiraan? Xabsiyay ku jiraan.